Subax wanaagsan, guys. Saakii sida caadad markaa hurda kasoo kaca, shower jecla inaan qaato, maasha Allah. Waxaa waaye 5 in the morning inoo tahay. Ilmoole baan anigu moogtahay, xilli horaa soo kacaa, maasha Allah. Habeenkiina wallahi saasay tahay, ciyow ma seexdo. Waxaa waaye 11 meelahaasaa seexdaa, laakiin waqti ugu programsan waa soo kaco. And then, maasha Allah, guriga hala nadiifiya ka dhacday. Gabdhihii caawinay dhanaa soo kaceen. Waxaa waaye, and then quraacda canjeerada maanta waxaan dhahay anigaa dubaayo, marna walaashey dubta, marna anaa duba, maasha Allah. Saaka waxaa waaye raggeedii waa iska dhiga, ma fahanteen? Canjeeladeedii waa soo dubay. And then waxaa waaye maanta canjeelo iyo chicken iyo waxaan rabnaa, insha Allah. Yacni inta waxaa kari kara le karan. Aniga chef mihi, cunto fiican ma kari aqaani, alla igu qaato, ma fahanteen? Laakiin wax taste laan ilmeyga iska cunaa, insha Allah. Baradhadaas waxaa waaye ilmeyga mar walbo cuntada ugu daraa si catuuti catuuti igu noqdaan. Chickenkana waxaa waaye chicken breast, gurigeena waa laga jecel yahay, favorite-ka waaye, maasha Allah. And then waxaa waaye suugada tanaa Rayaan Bajaash waxaa gooni ma dalici taqaano, nin nin camal wax u karisaa, ma fahanteen? Lala yaabin alaabtan anaa jecel soos waaye. Waxaa waaye kuwa Hindiya ka barta, ma fahanteen? Maba aqooninba, laakiin tastegeeda aadaa u jeclahay. Mar walba oo suuga aa sameysanayna waa ku darsadaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Quraacdii soo sameeyey ilmaha intay ii hurdaayeen. Waxaa waaye Aarifa gurigan gambaleelka noo yeeriyo, waa kaasa Aarif yare, waa kaas meeshaan sheekeyno. Saaxiibtii ii imaatay, guriga dhan waa lasoo kaagacay, mujadiin. Saaxiibteyda waa jeclaa, maasha Allah, Liina la dhahaa, best friend, best friendkayga waaye. Mujeedaa wiilkayga u sheekeynaysaa, ilmahaygana way jeceshaa, mar walbana way la dhedheeshaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye ilmihii waa lasoo qubay, dharkaa laga soo bedelay, xafaayadiyaa laga soo bedelay. Labada waaweyn xafaayad looma xira, ka yarle loo xiraa. Labada waaweyn tuunji baa bara, ma fahanteen? Ilmo waaweyn oo xafaayad loo xiraay maxaa waaye? Showerkooda soo qaateen, dharkaa laga soo bedelay, and then undergroundka keena, waa soo dhedheelsiiyey, maasha Allah. Meeshaan waxaa waaye ilmaha ku dhedheelaan. Kii yaraay anigana meeshaan waqti la qaadanayo, mar walba u sheekeeya soo hadal u barto. Waxaa raba cunugeyga sanad markuu gaaro inuu sheekeeyo, ma fahanteen? Yaa sanad ma adi 2 sano markuu gaara ka wadaa, sorry guys. Zayn easyan waa kuwana, iyagana meeshaan iska dhedheelooyaan. Labadoodii waa kaasa. Waxaa waaye wax badan baa baray, ma dhacayaan, insha Allahu tacaala. Meeshaas koraa ka fiiriya, waxaa ula jeed, waxaa ula dhaqmaa sida dadka waaweyn, ma fahanteen? And then waxaa la gaaraa timeka nafteyda aa qurxin lahaa. Kareemadeydii baa soo qaatay. Aniga wejigayga already buu cayilan yahay, just waxaa u baahanahay kareemo whitening eh, ma fahanteen? Waa iscadeynayaa bis. Haddii aad u baahan tahay wejigaaga inuu kuu cayilo, gabaray oo u baahan tahay gacmo kuuskuusan, oo u baahan tahay extra whitening oo haara nafta kuugu dhiban oo stretch mark nafta kuugu dhiban, stretch mark gacanteeda before fiiri, Zaynay ag taagan, sawirka halkaas idin soo saaray, stretch mark nafta ii keenay. Haddaa u baahan tahay alaab original oo waxaas dhan kaa baabi'inayso, nambarada, nambarka Muqdisho meeshaas ku qoran yahay, calanka Soomaaliya ku sawiran, nambarka Kenya kan Kenya ku sawiran, Maraykan haddii aad joogtana waa kaasa halkaas, isagana waa furiha iyo waxa dhan waa meesha idin soo geliyey. Sidoo kale haddaa jumlo u baahan tahay, nambarka u hooseeyo oo waxaa kasoo dalban kartaa 35 u dambeyso. Kaniiniga ah hadda cunaayana waa kan caloosha lagu jaro. Hal xabaa isticmaala, kaniini ma ah, waa wax yar sida ninac camal eh, caloosha lagu jaraa. Haddii calool nafta kuugu dhibtay, waxa waaye isagana waa laga caawinaya. Dad baa isdhihi doona Rayaan suun baa u xiran, no more soon, okay. Waa istaagaa, waa idin tusaaya caloosheeda, waa taasaa. Aniga hadda waa kaasaa, mujeediin, xulus yar baa lahaya hadeertaan, laakiin marka hore, maasha Allah, calool weynaa lahaa runta markii laga hadlo. Soo hadeertaan waa kaasaa. Haddii aad u baahan tahay inaa caloosha iska jarto, waa kaas, wax yariisa leeyahay. Dadbaas dhihi doona neefta isku celinaysaa, suuna u xiran. Okay, neefta markaa isku celiyo caloosheeda yariisay noqonay. Okay, hadda neefta isku celinaa, fiiri, waa kaasaa. Soo markaa haddii aad u baahan tahay inaad calool iska jartid, alaabtan guarantee waa soo dalban kartaa, nambarada meeshay ku qorayiin. Sidoo kale jumle iyo tafaariiq alaabteen dhan waa helay. Sidoo kale alaabta qaar ka dambe hadaa isticmaashid, saasuu shapeka ugu soo baxaya. Soo qiimo badanna maahan. Haddii aad u baahan tahay marka waa soo dalban kartaa, insha Allahu tacaala. Soo marka waa kaasaa, guys. Waxaa waaye quruxda lagu sheegaya dhaba gacan isku hayaan, waa u dhashay iyo kasoo taga baa macaanta, ma fahante? Soo marka haddii aad u baahan tahay product tayo leh oo jirkaaga saas kuu cadeeyo, waa soo dalban kartaa, asagana nambaradana meeshay ku qoran yihiin. Soo marka guys, intaas kabacdi maxaa idin sheegaa? Choiceka idinkaa iska leh.
So waxaa la kabatalkabiisa la fiiriya sawirkaas aa arkaysid oo meeshaan saara. Markaan waxaa nafta u dhiba haara ama hoos. Haddii haara ku galeen ama hoos nafta kugu dhibay, waa ila soo xiriiri kartaa nambarada meesha ku qoran.
Sidoo kale
haddii aad u baahan tahay, laamiga maraysa ku sheenaysa baa macaanto, fara aan madmadow lahayn, gacmo aan xidid lahayn, waxaasoo dhan waa ila soo xiriiri kartaa. Gabar walba oo nafteeda gargareynaysa, u baahan jirkeedu inuu isugu ekaado, cadaato, whitening extra hesho, insha Allahu tacala waa ila soo xiriiri kartaa. Sidoo kaleeta haddii aad joogto America oo telefoonka callka caadiga lagaa qaban waayo, adresska meeshaasa kusoo qoraya. So adresska toos tagi kartaa. Dukaankii wuxuu ku yaalaa America, Ohio. Marka soo dhawaada ku leeyahay. Kadibna waa soo baxay. Maanta waxaa Xanaan Fashion, insha Allahu tacaala. Video weli aanan u dhamaystirna jiro, ani iyo wiil asxaab nahay aan rabaa insha Allah inaan u dhamaystirno xayeysiiskooda. So marka laamiga xilliga orod kusoo fuula aqooya because of appointment baa leeyahay, waqti. Okay, and then cargoga imaaday, alaabtana shipping gareynayay. So qofkii jumlo u baahan oo saasoo kale in loogu adeego u baahan, waa ila soo xiriiri kartaa. Sidoo kale dad badan ay soo weydiiyey DHL-ka qaali miya? Qaali maahan. Haddii aad u baahan tahay in alaab dirsato, waxaa ka dirsan kartaa Anfac Cargo. Wuxuu ku yaalin Islii, Gaarisa Lodge, first floorka fuuleysaa. So marka haddii aad u baahan tahay dhar in laguu soo dhiibo, haddaa u baahan tahay kareem in laguu soo dhiibo, kiilada lacag yar ku dhuftaan. Haddaa u baahan tahay in alaab lagu soo dhiibo, Kenya lagaga soo dhiibo, waxaa la xiriiri kartaa Filson Cargo. Wuxuu ku yaalin Alxaaq Plaza, Islii, first floorka. So and then maasha Allah, wiilkan friend baan nahay yaa Xanaan Fashion baa waxaa ku sameynayna shooting. Wiilkan waxaa waaye model waaye. So marka dadka dhahaya Rayan Bajaaj saaxiibkeeda cusub waaye, saan waaye, hebelow waa, no, he's just model waa. Okay, he's my friend only. Caadi hala iska dhigo, meeshaan business ayaa yaalo. Waxaa waaye nin iyo time maba u hayibo. Okay, yaa lagu soo dhisin nin dambo, please. Dumarland dhulka hay dhigina. Okay, caadi hala iska dhigo. Goodbye baa leeyahay.